Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 5ta bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: waxaan faahfaahin buuxda idinkaga soo gudbin doonaa khasaaraha qaraxii ugu weynaa qarniga 21aad ee ka dhacay magaalada Bayruut. Kumanaan ruux ayay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaas. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida madaxda caalamka oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya ay kaga falceliyeen ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shakhsi noocee ah ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu u magacaabo ra'iisul wasaare. Xog ku saabsan xilliga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay qorsheenayaan in muddo kororsiga ay meelmariyaan ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Xiisad ka taagan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha isbitaalkaasi. Iyo Kenya oo war ka soo saartay dayuurad militari oy lahayd oo ku burburtay gudaha Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo bir oo sabscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumata adeega joogtada janalkan. Muuqaalka laagsaar waa inuu muhiim. Qaybta hoose komentiga nagula wadaag aragtidaada, sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Khasaaraha qaraxa Bayruut ayaa maraya kumanaan qof, iyadoo warbaahinta caalamkuna ay si weyn kaga faalaynayso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxya waaweyn oo xalay fiidkii gelgelay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lebnaan, kuwaasoo ka dhacay gudaha baqaara ku yaala meel u dhow dekadda weyn ee Bayruut. Qaraxa ayaa ka dhashay 2750 tan oo ah maadada kiimikada ammonium nitrate oo taallay baqaar ku yaala dekadda Bayruut oo qaraxday. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geerida in ka badan 100 ruux. Dhaawacyadu waxay kor u dhaafayaan wax ka badan 4000 oo ruux, islamarkaana waxaa weli socda gurmadka dadka looga soo saarayo dhismayaasha burburay hoostooda. Ra'iisul wasaaraha dalka Libnaan Xasan Diyaab oo la hadlay dadka reer Libnaan ayaa ka dalbaday inay isu gurmadaan si loo badbaadiyo dadka dhaawacmay iyo kuwa weli burburka ku hoos jira. Dhibaato rabbaani ah ayuu ku sheegay in dadkiisa ay ku dhacday, islamarkaana ay ku qancayaan qadarta Rabbi iskuna gurmadaan, isagoo ballanqaaday in dowladdu ay dadaalayso inta awooddeeda ah. Ra'iisul wasaare Xasan ayaa dowladaha caalamka intooda badan ka dalbaday inay usoo gurmadaan oo ay ka gacansiiyaan sidii dadka ku nool magaalada ay dhibaatada ku dhacday ee Bayruut loo samata bixin lahaa. Muuqaal la duubay markii uu dhacay qaraxa koowaad ayaa muujinaya uuro cirka isku shareertay iyo qaraxii labaad oo dhacaya. Gebi ahaanba dhismayaashii ku teedsanaa dekedda Bayruut ayaa burburay. Musiibadan ka dhacday Bayruut waxay ku soo aaday iyadoo la filayo in maalinta Jimcada ee soo socota ay maxkamadda sare ee dalkaasi go'aan ka soo saarto xukunka dilkii ra'iisul wasaarihii hore Libnaan Rafiiq al Xariiri, kaasoo la dilay sanadkii 2005-tii. Afar eedeysane ayaa loo haystaa dilka ra'iisul wasaare Rafiiq, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan ururka Xisbullah oo ay taageerto dowladda Iiraan, inkastoo Xisbullah ay aad isaga fogeeyeen dilka Xariiri. Waayihii dambe dalka Libnaan waxaa hariyey dibadbaxyo looga soo horjeedo dhaqaale xumadii ugu darnayd oo ka taagan dalkaas tan iyo dagaaladii sukeeye ee dalkaas ka dhacay sannadihii 1975-tii ilaa 1990-kii, waxaana qaraxyadani loo malaynayaa kuwa siyaasadaysan. Waxaa sidoo kale maalmahan ay dhibaato ka taagnayd xadka Libnaan ay la wadaagto Israa'iil, oo toddobaadkan uu ka dhacay isku day ay ururka Xisbullah ku doonayeen in gudaha ay u galaan dhulka Israa'iil. Major General Cabbaas Ibraahim, agaasimaha guud ee amniga, ayaa marsii horeyse waxa uu sheegay in goobtaas ay ku yaalaan baqaarada lagu kaydiyo walxaha qarxa. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Yahuudda Gabi Ashkenasi ayaa beeniyey warar ay baahinayso warbaahinta Lubnaan qaarkeed oo sheegaya in qaraxaasi ay ka dambayso Israa'iil. Waxaan u soo jeedinayaa taxadar la xiriira qiyaasaha. Ma arka sabab macquul ah oo aan u rumaysto wararka ka imaanaya Bayruut, ayuu yidhi Gabi Ashkenasi oo la hadlay Janaal 12. Jawaad Zariif, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda Tahraan ay reer Libnaan diyaar ula tahay caawinaad kasta oo loo baahan yahay, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa wax naxdin leh ku tilmaamay sawirada iyo muuqaalada kale ee ka imaanaya magaalada Bayruut, islamarkaana uu duco ugu filan yahay dhibanayaasha.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo qadka telefoonka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Libnaan ayaa kaga tacsiyadeeyey qaraxii ka dhacay Bayruut. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku biiray madaxda caalamka ah ee reer Lubnaan uga tacsiyadeeyey dhibaatada ka soo gaartay qaraxaas oo noqonaya kii ugu darnaa abid ee ka dhaca magaalada madaxda dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Khiyaan Yafes Ladren fariin ayuu u diray Libnaan isagoo taageero weyn u muujiyey, waxaanuu sheegay in dowladda Faransiisku ay diyaar u tahay caawimaad kasta oo la garab istaagayso dadka iyo dowladda Libnaan. Amiirka Qatarna khadka telefoonka ah ayuu kula hadlay madaxweynaha Libnaan, waxaanuu kaga tacsiyadeeyey dadka ay walaalaha yihiin ee Libnaan dhibaatada soo gaartay, isagoo u rajeeyey in intii dhaawacantay ay dhaqsi soo bogsadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku diyaar u yahay in uu saaciido Lubnaan, islamarkaana ay u soo diri doonaan caawimaad, maadaama qaraxan uu sheegay in uu la mid yahay weerar argaxiso oo kale. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ugu yaboohayso caawimaadtan ugu weyn Libnaan. Haddaba wixii ku soo kordhaa wararka magaalada Bayruut iyo qaraxaasi culus ee gelgelay magaaladaas islamarkaana laga maqlay dalalka dariska la ah Libnaan, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Markana maxay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kula kulmay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Galmudug iyo shirka Dhuusamareeb. Waxaan caawa kulan tala wadaag ah yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikariye Qoorqoor. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Galmudug, iyo sida ugu habboon ee uu ku guulaysan karo shirka Dhuusamareeb, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmahan ka wada magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed oo uu la yeelanayay siyaasiyiin kala duwan, madaxda dowladda federaalka iyo danjirayaal. Waxaan markan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Shakhsi nuucee ah ayaa la filayaa inuu madaxweyne Farmaajo u magacaabo ra'iisul wasaare? Tan iyo markii uu baarlamaanka xilka ka tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa bilaabatay hadal heenta ku aadan shakhsiga uu madaxweynaha usoo magacaabi doono xilkaasi. 25-kii Julaayo ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka cod aqlabiyad ah kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa, iyadoo isla markiiba uu ayiday go'aankaasi madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub, kaasi oo noqonaya midkii labaad oo uu magacaabo muddo xileedkiisa. Haddaba ra'iisul wasaare noocee ah ayaa la filayaa inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo? Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkaas uga warbixiya VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, kaas oo ku iftiimiyey shakhsiga xilligan ku habboon xilka ra'iisul wasaaraha ee la filayo inuu soo magacaabo madaxweynaha. Cabdulaahi Shirwac ayaana sheegay in xilkaasi loo baahan yahay in loo magacaabo shakhsi in badan la socda siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga, islamarkaasna leh karti hogaamineed. Shirwac ayaa waxaa kaloo uu sheegay in xilkaasi uu buuxin karo shakhsi aqoon leh oo isku wadi kara dhammaan saamileeda siyaasadda, kuwaasi oo badanaa ku kala aragti duwan xiisadaha dalka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaaraha cusub uu noqdo mid jawi nabdoon dalka uga gudbin kara xaaladda kala guurka ah iyo xiisadii uu xilka ku waayay ra'iisul wasaarihii ka horeeye. Shirwac ayaa ka digay in xilkaasi loo magacaabo shakhsi uu Farmaajo u meeriyo go'aamada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaato, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib daro aan xilligan loo baahnayn. Madaxweyne Farmaajo ayaana maalmaha soo socda lagu wadaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, taas oo falanqeeyayaashu rumaysan yihiin in ay caddeen u noqon doonto rabitaankiisa muddo kororsiga iyo in kale. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan xilliga ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee qorsheenayaan in muddo kororsi ay meelmariyaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabagalka wararka waxay uu sheegeen in baarlamaanka iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ay qorsheeyeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya laguna dhawaaqo ka hor magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee soo socda. Wararka aanu helna ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ay isku afgarteen inaanan la magacaabin ra'iisul wasaare cusub ilaa ay sameeyaan muddo kororsi xildhibaanada.
Sababtoo ah waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ay dhici karto inuu diido muddo kororsi, islamarkaasna ay mar kale isqabtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, taasina ay fashil ku keenayso madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddii dhacday ee Kheyre, xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh ayaa qayb ka ah dadka arrintan gadaal ka riixaya. Xildhibaanadii habeene ka hor kulan ku yeeshay Muqdisho ee sheegay inay ka shaqeynayaan badbaadinta dalka ayaa la sheegay inay wadaan mooshin lagu dalbanayo muddo kororsi ugu yaraan sanad ah si dalka loo gaarsiiyo doorasho dadweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muude, sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo saameyn weyn ku dhex leh baarlamanka ayaa lafdhabar u ah arrinta muddo kororsiga. Dadka magaalada Muqdisho ayaa arrintan aad u hadal haya, waxaana shirkii Mudulood ka sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaa mugdi kusii dhacaya mustaqbalka Soomaaliya oo soo kabasho ku jira 20-ka sano ee lasoo dhaafay haddii ay dhacdo muddo kororsi, waa sida ay aaminsan yihiin dad badan, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeya inuu isagu diidan yahay inay dhacdo doorasho. Geesta kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan xiisad xoogan oo ka taagan cisbitalka Madiina kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha cisbitalkaas. Xiisadan ayaa ka taagan cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho kadib markii agaasimihii xilka laga qaaday Doctor Maxamed Yuusuf Xasan uu diiday xilka qaadis lagu sameeyey iyo inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha cusub. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa dhowaan xilka agaasimaha guud ee cisbitalka Madiina oo hoos yimaada ciidanka booliska Soomaaliyeed u magacaabay Doctor Haashim Faarax. Ila wareedyo ku dhow taliyaha booliska ayaa ku eedeeyay Doctor Maxamed Yuusuf inuu diiday inuu xilka wareejiyo, waxaana taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey inuusan cisbitalka soo gelin Doctor Maxamed Yuusuf haddii uu dibadda uga baxo. Dhinaca kale Doctor Maxamed Yuusuf ayaa beeniyey inuu ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, wuxuuna xusay inuu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo cidda loo soo magacaabo, balse uu dalbaday waqti. Ma jirto xil wareejin aan ka hor imid, keliya waxaan soo jeediyey in la isugo lagana dhigo Khamiista soo socoto si aan u helo fursad aan ku diyaar garoobo, maadaama aan muddo dheer soo maamulaya cisbitalka, balse waa la ii yimid, waxaa la igu yiri si qasab ah waa inaad hadda xilka ku wareejisaa, taasoo aan suurtagal ii ahayn, waana taas midda aan ka hor imid, ayuu yiri Doctor Maxamed Yuusuf. Waxa uu intaasi ku daray in wixii intaasi ka dambeeyey loo diiday isaga inuu galo cisbitalka Madiina kadib markii qoraal ka soo baxay taliya Xijaar la dhigay albaabka cisbitalka, taas oo ilaalada cisbitalkana lagu faray inuusan soo geli karin gudaha cisbitalka. Wararka aanu helina ayaana sidoo kale sheegaya in agaasimaha uusan weli ka bixin cisbitalka, ayna socdaan dadaallo arrinkaasi lagu xalinayo. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ciidanka amar qaata booliska ay Doctor Maxamed Yuusuf xoog uga saaraan gudaha cisbitalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Kenyana waxa ay war ka soo saartay diyaarad military oo kaga burburtay Dhobley. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay diyaarad shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. War saxaafadeed ka soo baxay militariga Kenya ayaa lagu sheegay in diyaarad nooceedu yahay Harbin Y-12 oo ay leeyihiin ciidamada cirka Kenya ay shil ku gashay garoonka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xilligaasi usoo duulaysa magaalada Nairobi. Dhammaan 10kii qofood ee saarnaa diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen militariga, xaaladooduna ay tahay mid degan, waxa ayna ku jiraan sida la sheegay cisbital military oo ku yaala magaalada Nairobi, sida ay dowladdu xaqiijinayso. Shilkan ayaa dhacay 3dii Agoosto 2020-ka. War saxaafadeedku ma sheegin sababta ugu wacneed inay diyaaraddaasi shil gasho. Waxa ayna Kenya intaasi ku dartay in koox baarayaala ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Dhobley si ay shilkaasi uga guungaaraan. Guud ahaana daawadayaal wanageynta warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka sheergaree, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.